Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaataday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Waayahay, sheekadu waxay inoo maraysay odaygii cajiibka ahaa oo gabadha dee aabbaha sakhiran Ilaahay uga dhigay, ina Cabdiwadaada iyo ina Cabdiwadaad iyo ilmaheedii yaraa oo reera soo martiyey, iyo ninkii dareewalka ahaa iyo ninkeedii oo reerihii inta soo martiyeen, markay reerkii u yimaadeen kadibna go'aan ku gaaray inay neef ka gataan. Kadibna ay adugu reerkii cabaar hadhadleen oo dheheen, "Waryaa, annaga maxaa noo malayseen? Oo waa kano, waxba idinka gadimayno." Loona sheegay gabadhii, lagu yidhi, "War gabadhii aad arkays alla markaysaa geeska ugu jeeday bay hooyaday u ekayd," bayba iska soo jartay. Ilaa iyadu hooyadeed iyadoo yara bay la noolayd oo hooyadeedoo da'daasay arki jirtay, inana bay arki jirtay. Laakiin tani maaha, tani hooyadeed dee maba garanayso. Qof kastana waa saas. Tusaale ahaan, markay dee dadku waaweyn yihiin oo kale, ilmaha gurdambayska, ilmaha curadka ah, waalidka isku sina uma dabeecad yaqaan, isku sina uma arki jirin. Oo midab ahaan kan yari waxaa laga yaabaa hooyadiisa qof weyna inuu arki jiray oo ku garaadsaday, laakiin kani hooyadiisoo dee markuu ka cararo soo qabataa ku caqlisaday, waa garan kartaa. Marka gabadhu alla hooyaday bay u ekayd bay tiri. Reerkii la isfahan, khalaas. Gabadhii ninkii baa la hadlay reer miyiga ahaa oo wuxuu yidhi, "Maya, iska seexda, waagu markuu beryo baanu tegi doonaa." Waa kan adigu uun reerihiina waa wada joogaan. Waxaa loo sheegay gabadhii yarayd oo walaasheed ahayd oo kale oo markaas iyaduna markaa qaan gaartay inuu geel ku beddeshay odaygii itixaanka ahaa, beleda ahaa, fidmada ahaa, macnaha inuu geel ku beddeshay. Oo markaan marxala xaaladdu ay tahay, gabadhii waa lagu beddelay geelii wax walba, laakiin gabadhii weli lama kaxayn, gurigii bay joogtaa. Ninka la siiyey oo geela loo siiyey oo geela ka bixiyey, gabadhan kale ninka qaba iyo tan ninka la siiyey waxaa aad u yar oo noqonaya, wuxuu noqonayaa joobaneet, wiil yaroo 20 jir, 25 jir, 18 jir, 30 jir buuba noqonayaaba. Kan waana oday hadda ogow, oday saa u soo gotay baa la siiyey oo geel laga qaaday. Tusaalahaan waxaa la rabaa in haddii Ilaahay hal ilmo ama labo iyo odayga xuunbal ay magaranaysa geeliisii isagaa talinaya. Waa oday weyn, laba wiil buu dhalay oo jecel oo rag waalidkood maaragtay, niman waalidkeed u roon ah. Gabadhaanay usoo arkeen, gabadhaanaan ku daraynaa, waka baba geel baa looga bixiyey. Odaygaa la rabaa in lagu daro, inuu wiilal walaala a dhalo baa la raadinaya. Lama kaxayn marka, gabadhii lama wareejin, sheekadii baa loo sheegay, laakiin gabadhii waa joogtaa baa lagu yidhi. Wax loo faahfaahiyey gabadhaa yar, wiilashii waa joogaan, gabadhii waa, wixii baa loo sharxay. Laakiin gabadhan yar sida hadda aan idinku sheegay oo ninka in la siiyey iyo afaaraha ninka weyn ninkan iyo ma loo sheegin, sababtoo ayaga xanuun kuma haysee moogta, wax xanuun ay ku haysaa ma jirto. Balse waxaa loo sharxay gabadha kale in odagu dhowr sano qabo oo ilmana aysa u dhalin oo yaaba oday waa yeeladee meel iska yaala, muxuu dhalaya isagii baa wax rag looga baahanay, qalbigu ka qooqan yahay. Si kasta ha ahaatee, subaxdii bay tiri, "Anoon walaashay arag miyaan ku wanaadaa? No, kala wareejiya." Subaxdii gaarigii baa aroortii la istaaray, kii baa dhakada ka fuulay, waa lasoo fuulay, station waa quflan oo Toyota ah la wataa, saasaa loo guuxaya haw. Waxaa la yimi gurigii, xoolihii oo aan weli ooda laga rogin. Waxay igu tiri islaantu, marka xoolaha aan ooda laga rogin laakiin neefneefka dhibka badani uu xerada ka soo boodo oo isagu bannaanka joogo, aroortii oo kale kuwaa bannaanka isaga soo baxa oo maaragtay meelo sahlan iyo ka soo booda. Qaarna dee inta badan xeradii way ku wada jiraan, laakiin inta ooda laga qaadaya bay sugayaan xooluhu, laakiin qaar qaar baa jira iska soo booda. Marka waxay tiri, marka xoolaha aan la soo dayn laakiin xabad xabadda edabta darani ay soo boodo baanu ku nimi gurigii. Xilligaas ayaa waxa dhacay, Ilaahay mahadiis, waxa dhacday in reerkii gabadhii gurigii markii bareegsaa loogu soo qabtay, odaygii halkaasoo kaleu fadhiyaa, weli ma kicin ilaa qoraxdu diiriso kici maayo. Gabadhii baa shaaha dabka saartay oo kirli baa agyaal odayga, kirligii shaaha buu cabayaa. Gabadhii gaarigii shalay weeye wax weydiinayey waa ku soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Ninkii odayga ahaa baa ka soo degay, reerihii oo dhan baa soo degay oo wada socda. Gabadhu waa dumar, iyadaa ugu dambaysa wax soo dega. Walaasheeday aragtaa, hooyadeed bay la noqotay. Waxay ku leedahay, walaashay ma arkayn, ma ahayn markaan arkayay walaashay ma ahayn bay tiri, hooyaday bay ahayd. Bimacnaa waa laga jeexay, waa hooyaday oo aan biyaba ismarin. Hooyaday intaasoo kale la ekayd bay tiri markay dhimanaysay. Bimacnaa saasay islaantu waxay ahayd dadka aan badanaa reer baadiyuhuna dee sida magaalada oo kale islaam ma aha, tabtaasay ahayd bay tiri, hooyaday bay ahayd waxaan arkay. Maba is ogi bay tiri. Gaariga markay dadkani ka degayaan oo degayaan bay tiri, labada lugood baa barafi ah bay tiri, aniga kaboweygaga jabsan. Farxaddii baa inta iga badatay, nooc minal waalida dhaqanta baan noqday bay tiri. Gaarigii baan ka degay, waxaan ku orday bay tiri gabadhii. Ninkii reer baadiye ahaa, ninkii baa wuxuu yidhi, war gabadhani waa ina Cabdi Wadaad. Anoo ku ordaaya bay tiri gabadhii oo ay saa ii fiirinayso, is leedahay naagtaan kugu soo ordaysaa maxay tahay, buu yidhi, gabadhani waa ina Cabdi Wadaad, hebelow, gabadhani waa ina Cabdi Wadaad, waa gabadhan walaasheed. Tiina intaa markay maqashay, waa qof hiqida joogta, hiq hiq, naftuunbaa kan bixin, meelay adduunka ka aaday garan la'dahay. Ilaahu yaa ur ii bixiyay taagantahay, meel aan ka baxo, intee ka baxa, meel Allah bay taagantahay. Waxay tiri iyaduna waa igu soo booday, ilaa ninkaasaa yidhi waa ina Cabdi Wadaade. Waa dhundhunkaday, waa walaashay, hooyaday bay u eg tahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad moodaa hooyaday oo soo noolaatay. Waa yaabanahay bay tiri, gabadhaani siday hooyaday u eg tahay baanan adduunka oo dhanba siisan karin. Hooye inaa idhaahdo baa iga soo dhowo bay tiri, sida keliya ay gabadhaasi hooyaday ugu eg tahay macquul waa ila noqon weyday bay tiri. Noole saa hooyadii ugu eg bay tiri, adduunyada mataanaha baa jira wax saa isugu eg bay tiri, weligay ma arag bay tiri qof saa ugu eg, hooyaday bay saa ugu eg tahay looga jeexay. Waxay tiri waa ku dhegdhegay, waa dhundhunkaday, waa oyday bay tiri. Marka ilaa waa qof bay tiri qiqda taagan, waa oyday oo oohin bay tiri, macnaha calooshay ka oyday, aad bay u ooyeysaa, ma fahmid, qiqi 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 qiqi. Anigii baa dhundhunkanaya, waa aamusay, waa la ooyey, marba waa aamusa, waa la ooya, ma wada hadlin bay tiri. Muddo hal saac ay nimanku sheekaysanayeen, anigii iyaduna isku ooyin. Gabadhii xoolihii sii dayn weyday hal saac. Odaygii waxay danta ku kaliftay intuu kaco inuu yidhahdo naa la hadlo. Marka yidhahdo xoolaha sii kala daayo, dee maarag waana xishoonayaa, nin weyn wey, ma xoolay u jeedaaba. Waxay tiri walaal kaa tegi maayo. Hoos bay ula hadashay, waxay tiri waxaan soo arkayaa iyaga Iyagana waa soo kaxaysanaya, adigana waa ku kaxaysanaya, waa ku dareemayaa bay tiri. Waxaa loo ooyeysay, dhib baa ku jirtaa. Ima oran bay tiri dhib baan ku jiraa, laakiin lisaanul xaalka baan ka fahmay xaaladda. Macnaa koobkaan oo kale markaa biyo ku shubtid, igadaa ku oran maayo, laakiin markuu buuxsamo adaa ka daynaya, because xaaladdaad waxaad ka fahantay inuu buuxo. Sidaa daraaddeed waxaan fahmay bay tiri inay nolol ciriira ku jirto. Gabadhii ilma adeerka ruma aanu ahayna hadalay igu tiri baa jirtay bay tiri, oo ahaa nin ka weyn oo oday ahoo nin weyn ah baa lagu khasbay oo aabbaheed ku beddeshay, gabar buu ku beddeshay. Taasaan bay tiri marka niyadda ku hayay, way iga fuq weyday, way sii dayn weyday. Iyaduna waxay la mid tahay ilmo yaro hooyadii arkay, balkaalay adigu ka fuji dacalka kaga dhegan, waa iga fuq weyday bay tiri gabadhii. Ilaa wax walba u sheegay, si kasta ula hadlay, waa qalbi fuqsan tahay, ari uma jeedo, reerka uma jeedo, waxba uma jeedo, aniga igu dhegan tahay. Si kasta inta yeelay baan waxaan ka baqay bay tiri inay waalato haddaan ka tago, sababtoo waa iga fuq weyday, dadkii bay isugu kaayeyni. Taa gabadha waa kuu soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay bay tiri, kor baan ula hadlaya, intii hoose waa ku iri moogtahay, kor baan ula hadlaya, waxaan leeyahay carruurtii kalaan soo fiirinaya, waa kusoo maraya walaal, iyaduna waa kusoo maraysaa adduunkii oo dhan. Maba aaminsan, waxay aaminsan tahay hadday ka tagto siday u weyday, dee weligeed may aragay ay u weyday, ilaa berigii yareed arkaysa iyadu maxay kala garanaysa, wax quman may kala garanayn moogtahay. Marka tani qof weyn oo carruurta walaalaheed heblaayo hebel hebel heblaayo heblaayo yiraahday ahayd, laakiin tani ma garanayn, ilmo yaray ahayd, gabar walaashay kulalto muuqeeda ma garanayso. Maxaa ka sheekanaysa? Anaaba dhowr iyo toban sano walaalkay anoon arag, ilmo yar anoo inta naga tegey baan nin Jimcaale Dhabad Qool la yidhaahdo reer Qardhooda baan arki jiray oo qaabqaabkiisu ila ekaa. Markaa ninkaa arko isumana ekaa, waa sawir anigu aan qaatay oo beena ogow. Hadda maaqa inuu nool yahay baan u malaynaya walaalkay, waa salaamaya Jimcaale hadduu nool yahay. Marka waxaan ka wadaa ilmuhu markuu ka tago oo walaalkiis ka weyn oo kale oo hadhow waaba ka lumayaaba, aniga wuu iga lumay ilaa maalinkii dambe uu yimi. Marka saasoo kale wey, ilmo yar marka walaalkii hadduu ka tago waxaa laga yaabaa suuraddiisii baa ka dhumaysaa, suuraddiisii muuqaalkiisi baa ka dhumaysaa. Labada nin aan maaragtay anigu aan leeyahay kaasuu ila ekaa, hadda isku noocba maba ahaba, laakiin waa wax aniga qaabkaasuu ila ekaa, da'da intaasuu la ekaa, ma ogta. Hadda ka hor baan cirfiid arkay, cirfiid baalka la yidhaahdo baanu aragnay. Mid walaashayaa jirto oo Nabaad la yidhaahdo oo markaa dheerayd, anna ilmo yar baan ahaa, wax yar baan ahaa, ma aqaan 5 sano meelahaasaan jiray. Marka cirfiid baan arkay, marka waxaan idhi cirfiid intee dheer leegin? Nabaad buu dheer leekaa baan idhi, sababtoo ah Nabaad baa waxay lahayd wax dheer bay ilahayd, ma ogtahay. Marka ciyaalku waa iska noocaas. Gabadhaan marka iyadoo noocaas oo kale bay gabadhaani ka tagtay, maanta qoftiyo weyn baa timi. Nimayow, sheekada waxaad tirahdaan ha iga dhexgelin, aniga sheekada waxaan ku dhex galaa mataqaan, haddaa idiin sharxayaa, raalli ahaada, waa idinka daynayaa, laakiin ogaada waxaa jira qofku markuu wax barto oo waxbarasho galay, iskuul, daraaso, macnaha culimada oo kale, diinta oo kale, tusaalaa wax laysku fahansiiyaa, iskuulaadka tusaalaa wax laysku fahansiiyaa, haddii kale wixii la fahmi waayo. Aniga sheekada marka saasoo kale iga noqota, igu qaata. Marka waxbaan sheekadii anigoo wada baan waxaan dhex gelinayaa, koobkani miyuu kula hadlayaa? Soo adigu xaaladda ka garan maysa? Haa, saasoo kale ay ahayd, tusaalaan uga jeedaa si aa u fahantaan, laakiin inaan sheekada idinka qaso maaha hadafkaygu. Commentigiinay ku qoran tahay sheekada hanaga qaldin, hanaga qasin. Okay, waa idinka daynayaa, laakiin ma dayn karayo, tusaalaan ku bixiya. Waxaa dhacday marka gabadhii waa laga fujin waayey. Markii dambe la qanci gabadhii, ninkeedii baa ku yidhi anigu sow xaaskaygii weeye, ilmahan ilmihii yaraa bay ku dhegan tahay, walaasheedaa dhashay, waa dhudhunkanaysaa, alla jecelaa, aad bay u dhudhunkanaysaa. Wuxuu yidhi anigaa dhalay, iyadaa u sheegtay mogta. Wuxuu yidhi waa kuu soo noqonaynaa, haddaan been kuu sheegno iyadaa iga furan.
Xilo dalaaq waxa la dhaho uu sameeyey. Markaasay gabadhu wallaahi iyo wax walba ku qanci weyday. Markaasay qanacday, sababtoo ah way taqaanaa furiinka iyo waxaas iyo inay ku dhaartaan waa nidaam ay taqaan, waa waxay iyadu fahansan tahay oo fahansan tahay, laakiin dhaar maaha, waa dembi, waa dembi, dembi weeye, dhaar maaha, laakiin waa waxay iyadu taqaano oo ku qanacday. Laakiin weli way ooyeysaa. Markaa kadib bay xoolaheedii aaday, iyagiina way ka tageen. Waxay tiri shaah nooma karin, caana nooma lisin, waxba nama siin, oohin bay ku jirtaa. Urugta iyo calool xumada gabadhaa haysa oohin bay ku jirtaa iyo qaracan. Waxay tiri ka tagnay. Ninkii reerkiisii baanu geynay, meeshii baa naloo tilmaamay, waa iska tagnay bay tiri. Reerihii baanu tagnay. Waa isla adigu uun barqadii xoolihii oo lakasii kala daayey iyo nidaamkii oo baanu reerihii u tagnay. Reerku geed weyn bay leeyihiin. Odaygii baa jooga, adeerahaa waa nin weyn, wuu i garanayaa isagu si sax ah buu ii garanayaa. Markii aan gaariga ka soo degayba waa i soo aaday. War waa gabadhaydii, war waa gabadhaydii buu soo bilaabay. Waxay tiri waa ninkii hooyaday dilay, laakiin ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolaysid waa la isu kala daadiyaa, yuusan kaa didine. Nidaamkii ahaabay tiri isla markiiba candhuuftaydan dib u laqay, eylkii iyo wixii iyo filinkaasba waa laqay bay tiri, kamaa inuusan waxba samayn. Mar allaaliya markaa markay hor waa gabadhaydii yiri baan alla adeerkay waayaa ii qabo, waa ku soo ortay kamaa inuusan waxbaba samaynba. Odagaana waa ogyahay inuu hooyaday dilay, dareewalku sheekadeedu maqlayo waa ogyahay inuu hooyaday dilay, ninkaygu waa ogyahay inuu hooyaday dilay, laakiin isla markiiba dee ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabi inuu qoolaysid waa anigu waxaan rabaa inaan ubad ka kaxaystoba, hal inaan u reebaba ma rabo, waxaan cidda kale u dhashay mooyaane qof ma rabo, waana inaan isu kala daadiyaa. Waaba ku booday bay tiri, dhab waa dhundhunkaday adeero iyo war waa kala daatay bay tiri odaygii. Alaab baan wadaa, gaariga alaab baa saaran, raashin baa gadaal saaran, wixiiba walaashay bay tiri qardhac ugama dejin, sababtoo ah hadafkaygu ma aha inaan raashin iyo wax siiya maaha, ulajeedkaygu waa inaan dafo caadi, inaan la cararo magaalo aan ka imina cid ogi ma jirto. Habaryartay oo aanu soo marnay baa ugu dhow, qof og oo kale magaaladan ka ma jirto. Waxaana ku iri ciyaalkaa niman yahow inaan la fakadaan rabaa. Odagaa xoogaa igu gardiidaya bay tiri, odaga aabba ah baa igu gardiidaya, laakiin bay tiri ciyaalkaa inaan la fakadaan rabaa. Waxaad samaysaan, magaaladan ka nimi waa magaalo Heblaayo, bimacnaa waxaa laga yimi Beledweyne, waxaanu ka nimi baa la leeyahay magaalada la yidhaahdo Wardheer, meeshaasaan ka nimi, meeshaasaan ku ilmo dhalay, meeshaasaan deganahay, meesha Wardheer baan ka nimi. Hadda Beledweyne ka yimaadeen. Qaab aan xataa caruurta deg deg loogu soo kaxayn ee magaalo hadday la tagto ka adag, nidaam noocaasay gabadhaasi ka fekeraysaa oo rabtaa. Waayahay, odagu wuxuu yidhi aniga haddii la weydiiyo nin weyn baanahay, been sheegi kari maaye, hadda safarka iyagii meeshaasaan ka nimi, waa tawraysanaya, macnaha xoogaa maaragta waa iska tawrays, xoogaa been cadna maaha, laakiin halkaasaanu hadda ka nimi baanu oranayaa. Idinku beentaa kala raacsadoo sheeg sheega, waxba igama kingelin. Laakiin ninkeedu mar walba waa kuwa mowqif. Kii dareewalka ahaana nin dhallinyaraa weeye oo wax fahmayo oo xumaanta reerkan loo sheegay oo ninkan hooyadeed inuu dilay og oo bilo oo dhan. Laakiin waxaa la rabaa sidii ilmahana loo xadi lahaa.
Ninkii waa joogaa, ilmahaana sidii loo xadi lahaa, gabadhiina loo sii mari lahaa oo loo qaadan lahaa baa la rabaa. Almuhim, gabadhii jooge, odaygii iyo ciyaalkii yimaade, gabadhii walaasheed ahayd oo yaray timi. Dadkii waa dad waaweyn, waaba reer baadiye, qaarkood waxa fahmi mayaan oo qoftaan walaalnimo dee walaal iska walaal bay isaga arkaan wiilasha. Mid baaba dhaandhaan moodaa kii weynaa. Waagii horena hooyadii la dilayay sibuu ahaa, haddana waaba iska qafla baaweyn buu isaga jiraa. Geel iyo balaayaa lagu qataaray, geelii maalmaha waa laga soo reebay, wuu joogaa. Waxay tiri doqon doqon buu ila noqday. Show maalin madaxa lagu dhuftay oo nabar baa madaxa kaga yaal, sibuu yahay xoogaa bay tiri, baa wax ka qalqaldameen, laakiin waa caadi, sidiis kale waa caadi. Oo markaa waa lasoo kaxeeyey oo gacantaa ka soo horeyso oo balaayuu noqday oo wax yar xanaaqaa ku badan oo qof hadday wada hadlaan gacan baa ka hor, adigu nidaam noocaas. Marka waa lasoo kaxeeyey. Geelu markaa meesha uu joogana oo geelashu meeshay aadeenna dekano iyo waxbaa jiro odayga dhinaciisa ah oo wiilkasaa qaab noocaasa loo soo reebay, laakiin waa iska geeli jiray wiilku oo dee geelal iyo waxba odagu haystaa. Si kasta ha ahaatee geelalaysan ku ogeyn wuxuu soo dhacaya wax kalaba dee buu meesha ku haystaa. Almuhim, waxa dhacday, waxay tiri ciyaalkiis aragnay, 2 habeen baan joogay. Waxay tiri annagii baa tashanay marka si loogala fakan karo oo loogala baxsan karo ma jirto, qaab loola fakan karaa ma jirto. Odaygii waa joogaa, reerkii afarta koona reerkii baa ka xiga. Odagu meel ka aadi maayo, ciyaalku wuxuu dirayaa, waa iskala sheekaysanayaa. Xaaladdu uun waa ay adag tahay. Allaale iyo si aan wax u sheego iyo meel aan wax ka qabto iyo midna ma jirto. Waxay tiri waa aamusay, annagii baa gooni u wada hadalnay. Go'aan waxaan ku gaaray carruurtan lama kaxayn karo. Haddaan gabadhii u tagno oo kaxaynana colaad baa imaanaysa, oo gabadha keligeed haddaan la tagno colaad baa imaanaysa. Hadhow carruurta kale carruurtay doonaysay baa la oranayaa, carruurtii iska dhaadhicisay, walaalnimadii fahansiisay. 2 maalmood bay la joogtaa. Waxay tiri waa tegaynaa, aniga keligay baa soo noqonaya. Adugu miya waxay qabaa? Maya. Carruurta cagahoodii iyo baan cabirtay, dharkay qaadanayaan baan iri wakaa dhar intaa la eg lambarkay qaadan karaan, wakaa dhar baan u keenayaa, adduunya waxbaan u keenaya. Alaab faalsa ah oo beenana waa waday markii horeba, wixii aan waday baan siiyey, khalaas, waxayna waa ka tegin qoladan, waa ka tagnay. Marka dadkii kale waa ii yimaadeenoo dee dadkii waana soo wada booqdeen. Waxay tiri odag waana wanaajiyey oo dee reer baadiyuhu waxa ugu wanaagsan ay u sameeyaan qofku waa inay neef u loogaan moogta, neef u qalaan oo jawi ilaa iyagu caanay iska cabaan moogta hadday doonaan, filinkaa ma qoraan. Sonkor iyo raashin iyo iyadaa waday, wixii bay gacanta ka saartay. Calaa ayati xaal, waxay tiri go'aankaas anaa gaaray, sababtoo ah noloshan carruurtan walaalahay ah. Tanna markaas bay iyadu ii warrantay oo tiri aabe waa i iibsaday oo walaalay kaxay. Waxay tiri waa fariid farta ka xiran oo ah fantastic, qof aan loo geli karin weeye gabadhan yar, caadi maaha. Tii kale oo qalbigu jabay ma aha, qoftani waa qof caqli badan. Waxaan ku iri dhegeyso. Gooni baan ula baxay, waa la sheekaystay. Markaan ogaaday bay tiri tani inay aniga macnaha idheer tahay 10 tallaabo, 2 tallaabo ma hayaa, 10 tallaabo inay dheer tahay oo qof caqli badan tahay, aad u fikiraysa. Direeca baan waxaan ku yidhi dhegeyso, Nin baa lagu siiyey haa. Waxay tiri haddaa aragtid bay tiri maalin dhexdaasaan ceel ka waraabininayo awr baa lagu qaadayaa bay tiri. Waa nin awr lagu qaadaya bay tiri. Candhuuftu iyo dhareerku ka da'ayo. Ninka bay tiri xoolaha uu aabba igaga qaatay. Haye, waxay tiri waxaan rabaa sidaadii inaan fakadaan rabay oo lay waayo. Hadda waxay tiri waxaa la balansan yahay maalin heblaayo waka oo maalin heblaayo maaha, xilligaasaa la balansan yahay in la iigeyo, laakiin xoolihii waa la kala qaatay. Waxay tiri dhegeyso haddaba, dad baan soo kaxaysanaya, waxaa ila socdaa waa ninkaygii iyo nin odaya oo aniga i koriyey oo aabbahay ah, booskii aabbahay ii jooga. Wakaa waxaan samaynayaa, afkaaga hayso, labadaa wiil waxa u sheegin, afartiinaba hal mar baan idin kaxayn doonaa. 10 maalmood tirso, 10, maalinka 10aad ama maalinka 9aad waa kuu imaanaya. Diyaar ma tahay? Waxay tiri igu soo booday, way dhundhunkatay. Haye, magaala geynaysa? Haa, wallaan meher lagugu xirayn kaas bay tiri, ballantaasaan kaa qaaday bay tiri. Waaye ninkii habaryar baa la yiri bay dishay oo toore ku dhufatay. Waxay tiri anaa kaaga sheekayn doonaa baan ku iri. Waa run, anaa ku dhuftay. Walaahi maxaa habaryar waa ina jeceshahay baa la yiri, maxaa habaryar ninkii uga dishay? Waa nool yahay bay tiri, ma dilin, inuu dhintaa fiicnayde maba dilin, waa nool yahay, ilaahayna dhiiggiisa ima gelin, laakiin ninkaas nin fiican maaha. Habaryar baa waxay tahay hooyo. Waxay tiri gabadha saan ula sheekaystay wiilasha ulama sheekaysan, laakiin iyadoo gooni baan ula baxay oo waa ku shubay, waa ku shubay, waa ku shubay. Waase qof bay tiri aniga 10 tallaaba iga horreysa, wax kasto aan sheego waaba kasii horreysaaba, iyadaa reerka talada ila dhisaysa. Waaye waa kasoo tegey bay tiri. Marka odaygiina waa qanciyey, annagoo isku faraxsan oo hab siiyey oo wakaa dhabanka ka dhunkaday bay tiri, inaan cafiyey buu u qabaa. Waa ka tegey bay tiri. Marka gabadhii marka miskiinta ahayd oo dhibka ku jirtay baa waryaallaa alaab iyo raashin iyo xoogaa yar iyo waxbaan markaas bay tiri ilaa farsamo kalaan damcaye baan u soo qaaday oo yidhi gabadhii waxbaan ilaaway oo gabadhii baan wax uga tegayaa. Caagad subag ah oo gabadhaani lushay oo meeshaan macnaha taalla buu odaygii wuxuu yidhi gabadhii ugey, waa gabadhiisii ugey buu yidhi. Caagad subaga oo buuxda gabadhiisii ma garanaysa. Anigana waxay tiri bahal caagada subaga oo buuxda buu isiiyey, xoolo badan buu haystaa, waa soo kaxaysay, waa soo qaadanay bay tiri. Jidka intaan soo soconay baan wada hadal, waxaan ku yidhi gabadhaas iga hari mayso, dhib bay ku jirtaa, niman yahow idinkaan ceebta idin diidayaanu, laakiin reerkan anaga wanaag nagama dhexeeyo. Afartaa hooyaday dhashayna inay noloshan ku jiraan baadiyaha ma rabo, ma doonayo. Taan ku noolahay inay ku noolaadaan baan rabaa. Macquul maaha inay noloshan ku jiraan, umana dulqaadan karo, raallina kama ahi. Gabadha waa ku soo maraynaa baan nidhi inaan hadda marno oo qaabkii aynu ku qancin lahayn aad sheegtaan, iyo niman yahow inaynu dhinac ka marno. Oo aan idin geeyo magaalo heblaayo oo aad labadiinnaasi baabuur raacdaan.
Ilmahan yarkaana sii qaadaniyo la tag, anigiyo dareewalkaa naga tegaysaan, ka tegi maayo walaalahay. Labadaa qodob kala dooro. Waxaa la yidhi maya, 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 waxaase ma jiraane. Rag weeye de, waa la tashaday. Waxaa la yidhi gabadhan annagaa qancinayna. Sababtoo ah bay tiri, haddaan tan qaato oo tan kaxaysto oo mar labaad soo noqdo, kuwii kale ay doonaysa naagtii aa kaxaysay keen, sheekaa layla imaanaya bay tiri. Marka waxaygaba inaan isku kaxaysto baan rabaa oo doonaya. Hadda rag weeye, talay keeneen. Marka wuxuu yidhi horta gaarigan iyo ninkan kaa tegi mayno. Walaasha isbarta, ninkeedii weeye xeerlaalihi. Wuxuu yidhi walaashaa isbarta, baadiye waa istaqaaniin, gogoshaada lahar, kananaa dhalay, waa kaxaysanaya, magaaladii baan tegaynaa. Tii yarayd ballantaa usoo qabatay maxay ahayd? 10 cisho. Adigu la joog, tan la joog, niyadda u dhis, kuwaa fariimo u dir inaad joogtid, ciyaalku ha ogaadeen, qaarkood ha kuu yimaadeen hadday kuu imaan karaan. Idinkoo xaafadan wada jooga, qalbiguna iska degan yahay, gaari adiga kuu yimi ha kuu yimaado, markaa lasoo baxsa carruurta, annagiina aanaan la socon. Warcad ma tahay? Odaygii wuxuu yidhi wallaahi waa caqli. Iyadiina waxay tiri inaan walaalahay helo, ciyaalkaygana 20 beri baa sheegtay, bil baan uga maqnaan karaa iyo 2 bilood iyo sanad, ganacsigayguna ha burburo, inaan walaalahay helo baa iiga asalsan, wax iga maqani ma jiraane, waa iga tegeysaa. Waa la dhaqaajiyey. Marka tuulaa ku dhow, raashin badanna ma wataan. Meeshii bay yimaadeen, gurigii bay yimaadeen, gabadhii baa la dhigay iyo ilmihii, odaygii baa ku haray. Tuuladii bay aadeen. Ninkii raashin buu soo qaaday. Odaygii guriga ma joogo. Guriga reer baadiyu waa iska noocaa moogta. Guriga maalinka habeenkii baa laysugu yimaada, lama joogo, maalinkii oo dhan waa cidlaa. Odaygiina meelahaas iska aaday, xoolihii bay gabadhii raacday oo taacawda iska filkasanaysa, odaguna meelahaas iska jiraa. Gurigii bay yimaadeen, gabadhii ilmaheedii baa looga tegey iyo odaygii weynaa oo aabbaheed ahaa. Dhaqaajiye. Kuwii magaaladii bay aadeen, tuuladii bay aadeen, waxay soo qaadeen ma garanaysaa, bariis iyo bur iyo saliid iyo caleen, si aan loo fahmin, sonkor, adduunya u soo qaadeen. Dhar iyada awalba u waday. Khalaas, gurigii baa loogu keenay. Habeenkii waa inay joogaan, subaxdii waa inay kuwaana iska safraan. Marka habeen bay noqotay. Nimanka gaariga baa jidka kaga sii banjaray, taayirkoodii bay iska bedesheen, waa soo noqdeen, qarjeex bay marayaan, way soo laabteen, way u yimaadeen. Habeenkii meeshii bay joogeen. Odaygii waa lala joogaya, gabadhii laga dhaadhiciyay, anaa kula joogaya tiri, ma tegaya, waa kula joogaya. Gabadhu gabar wax laga dhaadhicin karo ma aha. Waa gabar qalbi fuqsan oo qalbiga maqan. Qalbigiya waxay maqan qasnadaha jirkayge, aabe maqumaniyahay bixin. Hees baa ahayd moogta. Qalbigiya waxay maqan qasnadaha jirkayga, aabe maqumaniyahay bixin. Sheekadii baa gabadha haysa, qalbiga iyo qasnadaha jirka, qalbigaa maqan. Gabadhu ma aha qof fiyow lagagama xisaabtami karo, waa qof aad u niyad dilan oo aad u murugsan. Habeenkii neef bay qasheenoo oo adigu uun meeshood bay ku feesteeyeenoo, odayga wiilashiisii qaara baa yimi oo laysbaray oo iyo dadkii deriska ahaadee qaarkood baa yimi oo reerka gaari baa u yimi. Ha awalla warkaa la maqlay, gabadhiina Cabdiwadaad ahayd baa timi oo baabuur wadato oo ninkeedii iyo ilmo yar bay wadato.
Carruur bay soo dhashay. Sheekadii dee warka reer baadiyo waa kii xaafadan soo maraaba war buu qaadaa gee. Man yanqal ilayka khabaran falaa budda an yanqal canka. Mahmaah carabiyaa tirahda moogta, qofka war kuu keenaa laasim waa inuu warkaa qaadaa. Reer baadiyo iyagu waaba saasba, telefoonka iyo waxa iyo filinkaa ma yaqaanaane, wararka saasaa la isku sheegaa. Marka warka xaafadda waa laga ogyahay, 30 kilomitir isku wareega xaafad bay iyaga u tahay moogta. Reer miyiga xaafaddaa meeshaa degan, beesha meeshaa degan, waxa waa warka wada haysa. Waxa dhacday marka gabadhii laga teg, ilmihii yaraa la qaad, odaygii waa yaabay. Gabadhii wuxuu yidhi, maxaa u hartay? Waxay tiri, adeer, odaygii gooni ula hadashay, adeer, gabadha waxaan rabaa sibay u niyad jabsan tahay, walaasheedna waa ahay, haddee booskii hooyadeedan ku jiraa inaan dejiyo oo haa buu yidhi. Maandhay gabadhu sibay ii dhaafsan tahay, waxaa u sheegtid hadda way ilaaweysa, waa gabar qalbigu maqan yahay. Marka odaygiina gooni bay u shaxaaday, ilmihii laga qaad, gabadha tagtay, qolyahaasi tage, magaaladoodii bay aadeen, iska tageen. Halkiibay dee kareem la'aan iyo saliid la'aan iyo subageeday marsataa, bartaasay joogtaa gabadhii. Marka jaanis bay isku heleen. Waxay tiri, dhegeyso horta, hal ma kuu sheegaa? Aniga noloshayda iyo nolosha ubadkayga inta aan dhalayba adiga taadaa igala weyn. Hooyaday baa tahay, saa u eg tahay hooyaday baa u eg tahay, mana kaaba maarmi karo, idinkoo dhan idinkama maarmi karo. Waa awooday in aan keligaa gaariga ku kaxaysto oo magaaladaydii ku geeyo, laakiin macquul maaha oo kuwii kale ma raba inaan ka tago. Waxaan rabaa afartiinaba inaan idin kaxeeyo. Afkaaga hayso, waxaan u joogaa saas weeye, adigu un ballantii bay u sheegtay. Xariifadii yarayd, ilaa dadkani waa dad iska 2 maalmood markay joogtay, qolyaa arkay oo gaarigii tag, ciyaalkii ilmihii laga qaad, reerihii tagay oo gabadhii waa hartay. Ciyaalkii walaalaheeda ahaabaa waxay maqleen walaashiin waa joogtaa. Gabadhii iyo wiilkii yaraabaa soo dhaqaajiyey. Haw, maalinkii afraad iyadoo gabadhii la joogta, maalinkii afraad bay halkaa ka soo galeen galab. Waa gabadhii iyo wiilkii weynaa keliya ka maqan. Waa u timi, maxaa ii khiyaantay? So inagu wax iskuma ogeyn. Wiilkan yar iyadaa soo duufsatay, taasi iyadaa soo duufsatay oo ku tiri, inakeen abaya waxay joogtaa meel heblaaye oo waxay la joogtaa heblaaye. Annagana laba habeen bay nala joogtay, iyadana intaas waa looga tegey, macal ilmihii waa sii dhiibtay, iyaday la joogtaa, waa u tegaynaa inakeen. Kan yar iyadaa soo kaxaysay. Adigu dee wiilkii yaraaba iska seexdaa la yidhi habeenkii iyo reerkii adeer dee waa xanaaqayaa oo waa kaas, subaxdii baa tegi doontaan baa la yidhi, iska seexda. Habeennimadii in la cesho odaygaa diiday oo yidhi iska daaye. Gabadhii bay gooni ula baxday, tirnaya intaasoo maalmood kadib baa gaarigii ii imaanaya, tag, waa tegeysaa, subaxdii baad wiilka la tegeysaa, waxna ha u sheegin wiilka. Kaas qaasqaaska ah, macnaha xoogaa, macnaha waa nin moogta kaas bay tiri, qaabka u soo kaxayn lahayd baa lagaa rabaa. Waxay tiri, kaasi isagaaba kuu imaanaya oo nin aabe wax ka dhegaystana ma aha ee markuu kuu yimaado, annagu hadda markaan tagno heblaayo waa joogta, anaa u macmacaanaya, markuu kuu yimaado joog dhaba, aabena waxba uma dirsado, waxna kama dhegaystaba aabe, ee markuu kuu yimaado ha sii dayn, kana anaa hadhow la soo fakanayo. Maalinkee kuu yimaadaa?
Waxay tiri, waxaad ii imaanaysaa maalinta nooca iyo noocaas, ballantii way la ballantay. Waxaaba la rabaaba ciyaalka inay soo tagaan labadaas. Kanna ilaa xariifadaana waa tii lahay 10 tallaaba iga horeysaa, ma ogtahay? Xariifadaani waa qof caqli badan, iyadaa kan soo wadaysa yar. Adigu subaxnimadii bay tageen, odaygii bay u tageen. Odayg waa ku xanaaqay oo deena heblaayaan soo fiirinayn baa la yidhi. Kii weynaa waa maqlay. Heblaayana waa joogtaa, maxay ka qabataa meesha? Oo waa ka oo hebelow maa u tagtido. Intay dhirin dhirinaysa oo kaa soo fujinaysa oo bay waxay ku gaartay 4 maalmood oo dambe inuu sii joogo, 8 maalmood. Gaarigii maalinkuu imaanayay, maalinkii ka horreysay buuba soo kacay oo yidhi haddaan aadaya. Odaygii oo joogo gurigeeda, dadkii jooga buu yidhi heblaayaan soo fiirinaya. Waa iska baxay, ushiisu qarqar ka saarsan, tooradiisaa u xiran, bowdhi bowdhi, iska soo dhaqaaqay. Walaa odagaan oran waa xarig lama sitaan, cidna waxuma dirsato. Haddii dhaanka uu kaxeeyo oo dhowr jirigaan soo dhaamiyuu bura sidaa. Waaba intaa haddii laga helo waaba Ilaahay galladiis. Mararka qaarkood markaa haddaysan ceelka cid isku diririn buu bura sidaa. Odaygu maba aaminaba, wax ka waalan buu dhalay. Okay, reer wuxuu iska soo aaday gabadhihii, waa u yimiyo iyadoo gurigii joogta keligeed oo gabadhiina xoolihii la maqan tahay buu yimi. Heblaayo waa salaamay oo la fadhiistay, ii warrama, maxaa reerkaaga, maxaa ninkaa uga hartay ilmahaagi? Yaa waalan tahay, maxaa uga hartay? Yaa ilmahaagii ku ogta? Sitaa lahayd dhowr ciyaalaan dhalay, sitaa lahayd meel baan ka shaqaystaa, yaa waxaagii uga timi, shaqadaadii, xoolahaagii, waxaagii yaa uga timi? Iyadii buu waaninaya, waa nin ogow hadda. Markaasay la hadashay, waxay tiri idinka dartiin baan uga imi, ee adugu ka waran haddaan magaalada ii raacdid? Maxaa yaala wiil magaalada? War magaalada baabuur baa la wataayo, qurux, dukaamaa yaalo, lama lugeeyo, dabayli ku dili mayso, qol baa gelaysaa iyo qorax iyo wax ma jiraan bay tiri. Nimco waxay uga dhigtay jannadii halkan fadhida bay uga dhigtay. Haye, dhowr jeerna tuuluu tegay moogta. Cunada bay tiri, quraacdii waxaasaa cunaysa, qadadiiba habeenii maalinba hilib baa af kula jirtaa. Haye, hilibkuna isagu dee bilka bil iyo markuu meel tuula a tago xoolo iyo laga waraabinaya suuga la arkaa. Haaf baastaa keen, taasaa bahashaasaa malab la ah, tiibaa subaxdii iyo duhurkiibaa la cunaabay. Wuu yaaban yahay marka, wallaahi bilaahi meeshaas meel fiican wey. Waxay tiri gaariga bay imaanaya, may raacaysaa? Haa, qofna ha u sheegin bay tiri. Caawa waa seexanaynaa, berri buu inoo imaanayaa. Markuu inoo yimaado waxa weeye waa raacaynaa. Gabadhaas heblaayaa nin baa la siiyey, waa la aroosi rabaayo, hadde arooskeedii inaan qayb meherkeedii iyo joogo iyana waa la rabaayo, maana sugtid buu. Gabadhii yar tahayd oo miskiinadda ahayd, ilmaha yar waa ilmo yar. Odayga markaasay tiri adigu ma waxaa la rabtaa tanaa hadda meel dayacan ku nool oo nin la-eg oo dhalinyaro ah oo ina hebelba waxa qaba, ina hebel baa lagu yiri oo wiil yare, maxaa walaalahaa u diiday? Meel kale ay ka tusaysaa, ma fahmaysaa? Baas qallooca bay usoo dhigaysaa, fiiday ka gelinaysaa. Maxaa adigu walaashaa kula falaysaa waxaas oo? Laakiin waxaanba jeclaan lahaa iyada laftigeeda inta kaxeeyo, hadduu adeeriga yeelayo, inta kaxeeyo inaan dhar iyo wax aan weligood aroos loogu dhigin inaan u labiso. Ilaa ninkan weyn weeye, hadduu yiraahdo tooridu la soo bixi karaa oo dhihi karaa ma kaxaynaysa ilmaha moogta. Calaa iyo kulli xaal, iyadana adduunya markaa aynu wada nimaadno arooska ka qayb qaadano. Goorma weeye arooska? Muddada noocaasa diyaar baan unahay, taasaaba fiican. Ma doonaa buu yidhi hadda aabbena ma usoo sheegaa? Maya bay tiri, waxbaa usoo sheegina, bal horta gaarigu ha yimaado. Dhag dabinkii waa la heshay marka oo buu ku jiraa, saaxiibkaa waa xiran yahay.
Afarta jawaan bay inta ku tashay buu ku dhex jiraa, waa ku xirxirtay, qam ziiruu ku fadhex fadhiyaa, isma oga. Waa xirxiratay marka ninkii iyadaa rogtay. Gaarigii waa soo istaagay, waa yimi, dareewalkii laftigiisii baa wadaa. Lacag baa la soo siiyey fooqal caqliya. Ninkii baa la hadlay, ka bax baa la yidhi niyo hawshaa. Isagii baa la soo ceshay oo reerka garanaya. Maalinka hore bay balanbaleen oo gaarigii inta ka banjaray bay baabuur kale iyo silic adigu rafaad bay mareen. Taayiruu soo qaatay oo wakaa keligiis weeye. Meeshii buu soo qajajeexay, waa yimi, raadkiisii buu soo raacay, dhow waddadiisii tuuladii buu ka soo raacay, gurigii buu soo hor istaagay. Alla hebel weeyo, soo dhow. Habeenkii waa joogay, subaxdii waa joogay, ciyaalkii ma imaan, ciyaalkii baa la sugayaa. Duhurkii dambe maalinkuu yimi waa joogay, maalinkii dambena waa joogay. Waxay tiri duhurkii dambe halkaasoo kale waxaan ka aragnay, bay tiri, tiyo soo bilig bilig leh, wiilkiina waa wadataa, kiina waa joogaa, tii kalena arigi bay la jirtaa. Oo ariga maxaa nooga jira horta arigan iyo odagan? Odaga awr buu kaxeeyey bay tiri, iska dabagalay, kaxayna maaha wixiisu waa dabagale. Awrtaasunbay inay ka fogaatuu diidaa. Laba rati buu haystaa, labada rati koor baa ugu xiran, qalow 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 qalowdaasuu indhaha xataa si fiican waxoogama arkaysaa, qalowdaas ugu xiran, iyadaasunbuu dabagalaayo. Awrtiisu xataa seeta walacla maaha, waa isa saar, saasay isu saarantay. Seeta walacla waxaan ula jeedaa inay lagu kala fog yihiin, in badan bay socon karaan, laakiin waa is saaran, waa boodboodaan. Marba hadhow buu ka furaayo, mid inta hoggaansado buu ka kale qalow qalowdiisa dabagalaa oo ku raadsadaa. Iyaduna arigay la jirtaa. Hadday dooxo inta uga tagaan cidla ah, xoolaha bela cunto iyo wax ka galay ma jiraan. Carruurtii walaalaheed ma wadataa mise ma wadato? Iyada hadafkeeda waa intaa. Gabadh yaridii wiilkii baa yimi, waa maqan yihiin. Odaygiina halkaasuu awrtii u kaxaystay, gabadhiina halkaas xoolihii la aaday. Diyaar ahaw baa laysku ogyahay. Waaya wiilkii baa la rabaa in laga dhaadhiciyo. Marka waa yimaadeen, kan yari waa og yahay inay baxayaan oo heblaayo raacayaan, magaalay ka haysaa, waaba rabaa kaasi. Haye, gabadhanina dee iyadu waaba tii fariidda ahayd, tanina waa tanay iyadu ka dhaadhicisay. Xariifkan dheer baa la rabaa marka in loo sheego. Markay wax yar joogaan bay tiri, war heerle hebelow, ku fiicnaan lahayd gabadhii waa tan haddayba inala joogtaaye, aabbe waa u soo noqonaynaa, hal maalin baan ka maqnaanaynaa, inaan gabadhaana kaxayno maadaama la aroosayo, dhar fiicanna u soo gadno, adna magaaladaa soo aragtay, hadday ku qancisana okay way, haddii kalena aa isku soo noqotid. Inoo kaxay waa meel aan rabay roob maygu helay, oodii ay gelisay buu ku jiraa, ogow weli dalaq alaabteedii, bahasheedii, kubeertadeedii, waxeedii u saar bay gaariga saarsatay. 13 beri bay carruurteedii iyo shaqadeedii iyo waxeedii ka maqan tahay. Dalaq bay gaarigii ku tiri, ilaahow bay ku jirtaa nimco macnaha. Gaarigii bay wada galeen, meeshay ariga gabadhii u foofisay baa la aaday. Gabadhii baa loo tegey, gabar baa la joogtaa, gabadha la joogtaa odaygaani wuxuu u yahay awoowi, waxa dhalay gabadhiisa isaga. Odaygu gabadhuu dhalay baa gabadhan hadda waa ka weyn tahay, ilmay wadataa, xoolihii baa dee xoogaa isku meel daaqaya oo waka waa reeraha ugu dhow oo maxaa uga jira. Gabadhii bay u tageen oo waa salaameen oo soo gal baa reer gaariga dee alla waaba ku soo boodayba, gaarigii bay gashay, xataa tii may salaamin, gaarigii bay kula dhaqaaqday, wayse sii diisay. Bankiibuu saa u orday marka gaarigii waddadiisiibuu galay, haw waddadii uu soo raacay raadkiisii sii daah saasuu u shubaaxiyey, dhaqaaji. Yay wadataa? Waxay wadataa afartiiba. Kii dheeraa awalba waa tuu la joogay, Gabadhuna waatay gurigeeda dhabacnaydii abeeso ahaan ugu gelgelanaysa. Gabadha yarina waatay joogtay. Tii kaleeto Fariidda ahaydna wiilkii kale iyadoo wadata waa tii timi. Siida haddii soo gaaraya meel baabuur laga ingeerto oo laga daba ordona ma jirto. Kanoo kale baaba si lagu helaa yaa Allah yaa diiq tahay. Baabuurtu waa yar tahay, waa minsabaan, baabuur ma jiro. Oo telefoon inta lasii hordhigo la yidhahdo meel heblaayo kan talo halkaa ku qabta ma jiro. Oo wax la sheegaa ma jirto. Xaaladdu markay qasan tahay waa dowlad iyo tiraraaraa tiraraaruraaruraarua in lagu wada hadlo. Wax lagu hadlaa ma jirto, meel laga wada hadlaa ma jirto. Gabadhii saasay u shubaaxinaysaa. Tagtay. Nimco iyo farxad bay la dhaqaajisay. Waxaa cidlo looga tegey odaygii dilaaga ahaana gudcur buu indha ku caddeeyeyoo saddexdii ciyaal ahaa oo xoolo badanna wuu lahaaye xoolaha u kala xirdiyayey tage. Odaygii halkaan ahaayoo awalba biciriirsay ahaa, biciriirsay heblaayo lahaa, cidlaa looga dhaqaaqay. Sii daah dabayshaada raac bay noqotay. Tagtay gabadhii iyo carruurtiiba.